Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qormooyinkeenii taxanaha ahaa aynu kaga warramaynay nebigeennii Moxamed caleyhi afdal salaati watasliim. Qormadeennii tan ka horreysay waxa aynu bilownay inaynu ka waranno, aynu ka sheekayno Nebi Maxamed sidee ayuu u ekaa. Waxaynu ku jirray oo warkuu inoo marayey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam madaxiisa iyo timihiisa. Waxaynu sheegnay Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim timihiisu inay ahaayeen timo dhexdhexaada oo timo adag oo juraana may ahayn, timo jilicsan oo kuwa seexda ee aan la toosin karinna maanay ahayn. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam timihiisa mar waa dheerayn jiray oo ilaa degta ayay u gaadhi jireen, halka garabka iyo qoorta u dhaxaysa. Marna nebigu caleyhi salatu wasalaam intaa waa ka gaabin jiray oo dacasha dhegta ayaa timihiisu ay ku sinaan jireen. Aad buu Nebi Maxamed timihiisa uga shaqayn jiray, si aynu sheegnay, hadday noqoto dhaashi iyo hadday noqoto maydhitaan iyo haddii ay noqoto nadiifin intaba. Nebiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim timihiisa iyo garhkiisaba ciradu aad bay ugu yarayd, iyadoo cumrigiisu uu gaadhay 63 sannadood. Waxaanuu nebigeenu ka warramay caleyhi afdal salaatu watasliim midharhkaa cirada ah ee 20 tin saxaabadu ay dhaafin waayeen markii ay tiriyeen waxaa ka soo saaray. Qofka bani aadamka da'na way ciraysaa, asbaabo kalena waa ku ciroobi karaa. Waxaa loo yaqaano werwarka iyo walbahaarka iyo murugada tirada badani waxay sababi kartaa, sida xadiidka nebiga caleyhi salatu wasalaam aynu ka dhiiganayno, qofka ciradiisu inay fara badato ama cira inay ka soo baxdo. Nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam ma haynin warwar adduunyo oo baashan adduunyo la yidhaahdaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa may gelin oo hamigiisa u weyn may ahayn. Hamigiisu wuxuu ahaa hamul aakhira. Waxaa halkudhegiisu uu ahaa iyo hadalka in badan laga maqlay: maa li walidunyaa, inamaa ana fi ddunyaa karaakibin istadalla taxta shajaratin yantadiru mataa yatrukuhaa. Anigu waxaan adduunyadan dusheeda ka dhiganahay, aniga adduunye maxaana kala galay, anigu adduunyada dusheeda waxaan ku ahay sidii qof socdaal ah. Dhammaanteenna sidaasi ayaynu ku nahay, maaha gurigeennii rasmiga ahaa. Qofkaa socdaalka oo harsaday geed, sugayana goortii geedka uu ka dhaqaaqi lahaa ee socdaalkiisa uu sii wadan lahaa. Haddaba maxaa cireeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee midharhkaa ciradaa ka soo saaray? Waxaa ka soo saaray suuradaha Qur'aanka qaar ka mid a. Suuradahaasi waxay aada uga warrameen qiyaamaha iyo xaaladaha adagee taagan, naarta iyo jannada. Arrinta noocaasi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay qalbigiisa ku beertay welwel fara badan, welwelkaasi oo sababay ciradaasi inay ka soo baxdo. Waa ka yidhi nebigeennii Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim arrintaa warkeeda isagoo ina siinaaya: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Waxa ay ciraysay Suuratu Huud, waa suurad aada uga warrantay nebiyadii Ilaahay uu soo diray calayhim asalaatu wasalaam iyo qoomamkoodii waxa dhex maray iyo Ilaahay siduu halaagay dadkii nebiyada caasiyey ee Rabbi ciqaabkiisu ugu habsaday. Waa suurad aada uga warrantay qiyaamaha, waa suurad aada uga warrantay jannada iyo naarta, xaalado aad iyo aad u adag oo qofka inuun qalbigiisa iimaan ku jiro warwar fara badan ku beeraya. Iyo suuradaha la midka ah ay ka mid tahay Suuratu Almursalaat, oo iyaduna aada uga warrantay naarta iyo sifaadkeeda iyo tilmaamaha ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam timihiisa waa casayn jiray oo khidaab ayuu marin jiray, waana u bannaan tahay qofka muslimka ah timihiisa ciroobay ama aan ciroobinba inuu midab kale u yeelo oo midabkoodaasi aan ahayn, marka laga reebo madowga, oo in la madoobeeyo timaha, gaar ahaan kuwa ciroobay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Oo waxaa loo keenay rasuulkeenna Abuquxaafa. Abuquxaafa waa saxaabi qaaliya oo dad aada u qaaliya ay ka farcameen, oo Abubakar radia allahu canhu aabbihii. Reer Abuubakarna waa garanaynaa xaalkooda iyo wanaaggooda, si fiican baynu la soconnaa.
Abuquxaafe markii nebiga loo keenay wuxuu ahaa nin da'ah oo madaxiisu caddaaday, kaana ra'sahu thuqaama, waxaabaad moodaa madaxiisa geedkan la idhaahdo wancadka ama soonahda ee barkimooyinka ay ku cabayn jireen, ay ka samaysan jireen dadkeennu ubaxiisa wakhtiyadii hore, xagga caddaanka kaasaa baad mooddaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu indhaha saaray madaxaa caddaaday iyo timaha balayaxa ah, waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam yihi: "Gayiruu hada shayb wajanibuhu sawaad." Ciradan bedela, yaana midabkan cirada sidaan u caddaaday, madowga waxaa la idhahana ka fogaada, ka fogeeya oo ha marinina. Waxaanuu rasuulkeennu sheegay aakhiru zamaanka oo wakhtigan aynu joogniyo wakhtiyada ka sii dambeeya, waanaynu aragnaa arrinta noocaasa warkaa nebiga calayhi salatu wasalaam indhahaynu ku haynaaye, inay ummaddiisa ka mid noqon doonaan kuwo timahooda mariya midabka madow. Waxaanu sheegay rasuulku jannada udugeeda kuwaasi inaanay helahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa in arrintaasi ay tahay dembi aad iyo aad u weyn oo culus. Marka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam khidaabka ama midabaynta timaha wuu sameeyey, laakiin madow ma marin timihiisa. Ummaddiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uga digay. Madowga la diidan yahayna waa madowga khaaliska ah ee baraxa tiran, laakiin haddii midab kale uu ku jiro oo si fiican u muuqda, sida casaan oo kale, sawaadun yamiilu ila alxumra, madow waxoogay u iilanaya, u janjeersanaya xagga casaanka, isaga dhibaato ma laha, waa la marsan karaa. Laakiin casaanku midab kaleo isaguna muuqdo inuu meeshan jiro la arki karo waa inuu noqdo. Waana waxaa katamka loo yaqaan ee nebigu isticmaalay, saasoo kale khulafadiisii kuwo ka mida sida Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum ajmaciin. Nebigeenu caleyh afdal salaatu watasliim ciradaa ka soo baxday uma arkahayn inay tahay foolxumo, manuu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid cirada la dagaalama oo rifa, bal wuxuu sheegay nebigeennu ciradu inay tahay nuurka qofka muslimka ah. Markaa qofkii doonaya nuurka inuu iska rifo, ha iska rifo buu uhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Qof isagoo muslima oo diinta islaamka ku dhex jira oo Ilaahay ugu nicmeeyey ku dhex ciroobay, waa qof Ilaahay subxana wa tacaala u nicmeeyey. Dhinac kale haddii laga eegana, waxaan loo yaqaana ciradu qofka waxay u tahay digniin. Culimada qaarkood waa kuwa ku fasiray Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: "Awlam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir." Miyaanaan idin cumri siin muddo wax uu ku qaato, ku waantoobo qofka waantoobaya, digihiina miyaanu idiin iman? Kaa digaya waxay ku fasireen culimada qaarkood cirada. Tii ay noqotaba, qofka muslimkaa ma bannaana timaha cirada ee ka soo baxa madaxiisa ama garhkiisa inuu rifo, uu googooyo. Asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay noo suureynayeen sawirkiisa dhabtaa ayna siinayeen, waxa ay sheegeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa baciid maa bayna almankibayn, labadiisa garab inay kala fog yihiin. Markaa dhabarka nebigu calayhi salaatu wasalaam mid yaroo dhuuban oo kooban inaanu ahayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisu waxoogay ay kala durugsanaayeen ayaa asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay inoo sheegeen. Waxaa nebiga kaga yaalay dhabarka halka labada garab dhexdooda ah oo weliba xigta dhinaca carjawda garabka bidix waxaa loo yaqaano khaatamu nubuwa, shaambaddii calaamadda u ahayd nebinimada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodna nebinimadiisa si dhaba ay ugu aqoonsadeen, sida saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Shaambadda noocaasi may ahayn shaambad khadasa, shaambadahan maanta aynu naqaano oo kale, laakiin waxay ahayd qayb abuura oo ka mida jidhka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa waslad hilib oo kale ama qayb hiliba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa aynu astaynay kaga taallay. Markay u weyn tahay waxa ay leekayd qofka feerhkiisaa duuban ayay leekayd. Markay u yar tahayna waxa ay leekayd la yareeyo xabadda beedka ah. Waxaa ku yaalay timo kooban ayaa ku dul yaalay, hareeraheedana waxaa ku yaalay waxa inagu aynu naqaano baraha, oo ah midabka madow ee jidhka qaybo ka mida qaarkood ay xaaladaha qaarkood ay yeeshaan. Calaamadda noocaasa ayaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dhabarka uu ku lahaa. Afka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ma ahayn af yar oo soo yuuban. Afka nebigu calayhi salaatu wasalaam af waasica inuu ahaa ayaa asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay sheegeen, daliicu lfam inuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid afka aada u qurux badan, oo markuu afka kala qaado aada moodeyso inuu nuur afkiisa uu ka soo baxayo, oo halka dhoosha iyo micida u dhaxaysa inuu nuur ka soo baxayo ayaad moodeysa bay yidhahdeen iyo iftiin asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayntu wejigiisa marnaba kamay faaruqi jirin. Kaana kathiira tabasum calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa mid dhoolla caddayn badan, qosolkiisuna dhoolla caddayn ayuu u badnaa, qosol aada u xoog badan oo ilaa gowsihiisu ay muuqdaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inta badan ma qosli jirin. Dhoolla caddayntuna waxa ay ka mid tahay weji furnaanta nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inagula teliyey inaynu ku qaabilno walaalaheenna muslimiinta ah. Laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysanin, wanaaggaasi haba noqdaba walaalkaaga muslimkaa markaad qaabilayso inaad ku qaabisho weji furfuran, dhoolla caddayn iyo soo dhoweyn iyo qalbi furnaani ay ka muuqato. Wejigu wuxuu calaamad u yahay, uu ka turjumaa had iyo jeeraale waxaa qofka qalbigiisa ka socda, hadday tahay farxad iyo haddii ay tahay murugo, hadday tahay jacayl iyo kalgacayl iyo haddii ay tahay nacaybshiiyo iyo cadaawad. Saxaabigii la odhan jiray Jariir ibni Cabdilxamiid Albajali radia allahu canhu, oo saxaabi reer Yamaneeda ahaa, reerkoodana madaxba uu ahaa, wuxuu yidhi: maa dakhaltu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Mar kastoo nebiga aan u galo laga bilaabo markaan islaamay, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddayn ayuu igu qaabilayey oo igu soo dhoweynayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu cadhoodo amaba se uu farxo, arrintaasi wejigiisa ayaa laga akhrisan jiray. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim nebigu inuu faraxsan yahay wejigiisa waa ka dareemi jireen, wejigiisa ayaa iftiimi jiray oo farxadda calaamadaheedu si fiican ay uga muuqan jireen. Markuu cadhoodana nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ayaa isbedeli jiray. Kadib saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay nebiga weydiin jireen: maxaanu biinay rasuulkii Ilaahay oo ama khaldan, si aanu u toobad keenno, wixii aanu khaladnay aanu u saxno. Nebigeennu calayhi afdal salaati watasliim waxa uu ahaa mid timaha laabta iyo kaga yaallaa ay xidhiidhsan yihiin ilaa laabtiisa ilaa xundhurtiisa, say sheegeen asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn qof aada u buuran oo hilib fara badan oo culus qaaday, gaar ahaan intii uu da' yaraa. Markii dambe waxoogay hilibi waa fuulay, say sheegtay Caaisha radia allahu canha, iyadoo qiso cajiiba arrintaa ka dhex muujisay. Waxay sheegtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyadoo ay tartameen, iyadoo safar lagu jiro, intuu dadka ka soo reebay. Waxaana taasi ka turjumaysaa dhaqankii wanaagsanaa ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ooryihiisa uu kula dhaqmi jiray. Waxay sheegtay markaa in nebiga calayhi afdal salaatu watasliim ay ka dheeraysay iyadu, maadaama ay aada uga da'yarayd. Markii dambe iyadoo ay hilibaysatay in nebigu uu la tartamay oo ka dheereeyey, oo nebigu uu yidhi: tii hore tan u jar Caaishaay, haadihi bitilka, adna maalin baad iga dheeraysay, aniguna maalin ayaan kaa dheereeyey. Rasuulkeennu caleyhi afdal salaatu watasliim markay saxaabadu ka warramayeen xagga socodkiisa, waxay tilmaameen in nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisa uu ka madhnaa waxaa loo yaqaano takalufka, inuu culays isa saaro oo uu isku kalifo gaabin aanu Ilaahay u dhalin ama dheerayn inuu isku kadeedo Ilaahay aanu abuurin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam abuur ahaan buu ahaa mid dheereeya, oo saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim waxay tilmaameen ninkooda u dheereeya, u tallaabo dheeri, in nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga tallaabada aanu la dhigi jirin. Waxaad moodaysa bay yidhaahdeen rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu soconayo inuu ka soo dhaadhacayo meel sare. Waxaanaynu ogsoonnay qofku markuu meel taaga ka soo dhaadhacayo tallaabooyinkiisu way dheeraanayaan, socodkiisuna wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u kororhsan. Markuu saxaabada dhex socdo Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam umuu socon jirin sida madaxweynayaasha iyo boqorada iyo lagu yaqaan, oo ah dadka isagu inuu hor socdo, dadka kalena ay daba socdaan. Kaana yamshi baynahum ka waaxidin minhum. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhex socon jiray sidii qof iyaga ka mida oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhex socon jiray. Nebigeenna caleyhi afdal salaatu watasliim abuurkiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u quruxsan oo ay ka muuqato Ilaahay subxaana wa tacaala jamaal iyo wanaag uu u dhaliyey si loogu soo hirto oo loo jeclaado oo loogu soo dhowaado. Mana aha mid lagu soo koobi karo qormooyinkan koob kooban, laakiin intaa waxaynu uga jeednay uun muuqaal qofku guud ahaan uu ku aqoonsan karo rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka bixino. Dad badan baa waxay dhahaan rasuulka ayaanu ku riyoonnay. Su-aasha la weydiinaya waxay tahay, nebiga calayhi salatu wasalaam suuradiisii waynu haynaa iyo siduu u ekaa. Asxaabta rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ayaa inooga warramay. Marka nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim ma lahaa markaad ku riyootay tilmaamaha mise ma lahayn? Haddaad ku riyootay qof tilmaamaha le, rasuulkii baad ku riyootay. Shaydaankuna nebiga iskuma mateli karo. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina shaytaana laa yatamathalu bi, buuri rasuulka. Qofka igu riyooda dhab ahaan way arkay, yanaa qofka sawirkayga dhabtaa arka weyaan macnuhu, waayo shaydaanku aniga iskuma soo kay suurayn karo. Haddaad aragto qof aan sawirkii nebiga lahayn, sida qof madow ama madaxiisu wada ciro yahay ama gaaban ama nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisi khilaafsan, dhab ahaan nebigii calayhi salaatu wasalaam maad araga, cid kale ayaad ku riyootay. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo kalgacayl.